Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shan goobood oo kala duwan oo lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid tahay Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin ayaan idinkaga haynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray war saxaafadeed uu ku qaadacay saxiixii uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka oo digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka Maarso sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta dalka, kuwaas oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntani oo lagu garaacay shan goobood oo kala duwan ayaa waxaa jab xoogan loogu geystay kooxda Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaa goobahaasi ay duqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa caalamiga ah. Duqeymo kale oo ka dhacay deegaanka Kuntuwaare ayaa iyana waxaa lagu beegsaday xubno kale oo qorsheynayay in ay weeraro ka geystaan Muqdisho iyo deegaano ka mid ah gobolada dalka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo aynu helayno. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah laga filayaa in ay kasoo saarto dagaalkaasi ama duqeymahaasi iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ay saaka geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamiga ah. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhaleeceeyey amba uu ku cambaareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadani uu qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu samaystay waxa ay xoojinaysaa khatarta ku gadaaman dowladnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan laalista dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo matalayay bulsho badan iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore oo wadajir uga soo horjeeda. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka. Bayle oo ah afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in ay ka digayaan in uu dalku galo xaalad hubinti la-aan ah. Bayle ayaa sidoo kale sheegay in uu dalka xaalad qalqal ah geli doono haddii ay doorashada dhici weyso 15-ka bisha Meey, islamarkaana ay dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay.
Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag la iga siinin, wax ka socaya ma jiro. Soomaali ma anfacdo. Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno, mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaayo, dibjirkan dalka nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga horreeyey ee dhulkan lagu dul nooleeyey, daljirkan dahsoon wiilashii geliyey diiwaanka dagaalkii Shimbiro Kore, raggii laga daraaseeyey oo inaan duriyadoodii nahay cidina diidaynin, dariiqoodii maan qaadanoon diidno kala saarka qoon dantooda naga oofsan raba, doqonno noo haysta, isku duubnideennuna u tahay dacaryo waabayo dagaal waxay ku waayeen qarniyo laguna door beelay ducfiyaana taabtaya barkeen uguma deeqeene. Dadka aan ishuri doonin oo doonta wada saaran waa inay ka doodaan wixii lagu dawoobayo markii laysku duubo nafluu darajo yeesha. Waxaa la marayaa heer la yidhaahdo wax walboo horuu socda waa ka soo horjeedaa. Anaana iri mana soconayso. Anuu ma aqaan dad caqliga hor shaqeeyo oo Ilaahay garaad siiyey oo waaweyn inay afar oday u garba duubnaadaan. Anuu meeshay ka timid ma aqaan. Horta aniga haddaad aragtiin suugaanaa idinku soo dhacda, laakiin warkan wax kale aan u malaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa taqaano meesha dantu ugu jirto. Laga soo bilaabo, dhihi maayo anigu 69-kii dhihi maayo, waxaan leeyahay 1991-dii ilaa maanta aan joogno waxaan garbaha u xirayn. Anigu ma ogoli, anigu ma rabo, anaa diidan, anaan wadin. Ummadda Soomaaliyeed hadday danu ugu jirto intaan kadib inaan dalley siyaasadeed u garba xirano, u garba duubnaano, wiilashaynana aagaga ku dhammaadaan ee ko cadow la dagaalamaayo. Horta adinkaa kala dooraysiin, doorashadana adinkaa leh. Madaxweynuhu wuxuu dad ku yahay oo uu wax ku yahay oo wax ku qaban karaa inuu garabkiisu buuxo. Waxa wiilkeedu dhimaayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxa asayda loo saaray waa hooyo Soomaaliyeed, waxa walaalkeer Dhimahayana waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahayna ma cadibin, laakiin ankaa dooranay inaan qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo waxaan dux iyo faa'iido laga helayn maalin walba u taagnaano. Waxaa la marayaa heer la yidhaahdo wax walboo horuu socda waa ka soo horjeedaa. Anaana iri mana soconayso. Anuu ma aqaan dad caqliga hor shaqeeyo oo Ilaahay garaad siiyey oo waaweyn inay afar oday u garba duubnaadaan. Anuu meeshay ka timid ma aqaan. Waxaan u maleeyaa cawada dad way iga xanaaqi doonaan, laakiin waxaa la yidhi warku daba eri sideedoo kale haddaan loo faydin ma fiyoobaado. Haddii cudurku soo daaqilo ood nabar dareemayso, haddii cudurku soo daaqilo ood nabar dareemayso, daawo iyo xanuun baabiye adiga oo aan doonan difaacaagii waxaa hoos u dhigay shaqadinuu diiday jirka inaad ka daysaa markiiba lagu dadaalaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dembiyoo dhan waxa galay danley damac waxyeeleeyey midba daraf ayuu naga gubay. Ema ahan duul qaasa diinteennii macaaneed barbaa dhaqangal kuu diidan, culimmadina dooxay oo fidnadii darajo weyn siiyey dulinimo markaan qaa'ibnay oon diidna dhihi weyne weligaa ha degin iyo markaan sacabku sii deeqnay duul Ilaahay caradii qabaan daanna laga weyne dadkiyaa xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daadaay. Dadkiyaa xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daaday ee dabaadiga kacay miya ninkan daawo laga waayo inkastooy dadaalugu jiraan danuna ay haysay dabshidkii Ibliis qaar kalaa geliyey diiwaankii Itoobiya hub ugu deeqday oo dumiyey aas-aaskii. Dulmi iyo dhib qaar kaloo wanqalay holacna sii daaray dagaalkiina qabiil iyo u rogay cuduran daawoobin ayadaana kala dilay daraad dacarnool noo qooshay doc faruurna weli sii wada oon daynin shaqadoodii abuurkii aan dugnaba barbaa inuu buxu diiday. Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaaye dibjirkan dalka nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshahay. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga, waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga horreeyey ee dhulkan lagu dul nooleeyey daljirkan dahsoon wiilashii geliyey diiwaanka dagaalkii shimbiro kore raggii laga daraaseeyey oo inaan durriyadoodii nahay cidina diidaynin dariiqoodii maan qaadanoon diidno kala saarka qoon dantooda naga oofsan raba doqonno noo haysta isku duubnideennuna u tahay dacaryo waabayo dagaal waxay ku waayeen qarniyo laguna door beelay ducfiyaana taabtaya barkeen uguma deeqeene dadka aan ishuri doonin oo doonta wada saaran waa inay ka doodaan wixii lagu dawoobayo markii laysku duubo nafluu darajo yeesha. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo intii dibad u carartay ee kufriya diimo kala qaatay dhashoodiina daleel laga helay ee cadowgu daandaystay darxumada dhextaa Liibiya ee maqalku diidayo inta doon la kiiday oon la arag meesha lagu duugay inta daaqil joogta oon lahayn duxiyo faa'iido daroogana ku nool oo ancam darajo aan dhaamin dilka kuwa xalaal looga dhigee bi'iyey deegaankii kuwa deequ raadaa qabiil laysu dacareeyo dulmi godoba deelqaaf naxliya galab kasta uu duuba dadkan wada asaasiqay markuu dani higuud waayay dayacaas raggii baday xisaab daran wow taale dariiqoodii kuwa idinla raba diida ficilkoora markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo daaqilkeenna xaajada ah iyo danaha nooqaasa dooda iyo ismaandhaafka iyo dabaac la'aanteenna annaga oo isdiidayna eed midibadayr ootay haddii dibadda cadow nooga yimid daafta lagu sheego dulduleeladii horo dhaqsidan uga dawoobayno dadku say u naqanayaan markiiba uliyo diirkeeda isku duubnin dhabanan hal aag uga dagaalayno diinteennoo mid qura iyo dhalyaa deeqda ummadaani bal inaad dareentiin maxaa idinka daasaaray. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo damanaha naftiisa ummadda Soomaaliyeed maantay danu maanta ayay talo leedahay. Damanaha naftiisa u dayaca daalimkiiyo tuugga asigoo la dilaya cadaab dalaq la siiyaa. Allana uma damqado qoon haddou daanaq raac yahaye dad liitaa dhulkan laga dhexlaan daaqad ka arkaaye.
Intii weli damiir togan lahayd doqonta waydaara, si kastoo dagaal noo dhex yaal duul dhashaanahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka inta soo toosan, intan toosnayna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Dastuurkaanu wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka dhan, dan kaliya dan umaan, ummadda Soomaaliyeed dan u yahay. Dadka inay ilaashadaan laga rabana Xasan waajibkiisa uu gutee waa annaga. Dastuurkii hadduu noo ansaxay, dastuurkii hadduu noo ansaxay aan shala ku soo daalnay cunaqaba dalki, dastuurkii haddii noo ansaxay shala ku soo daalnay, dalkiina uu ammaan helay ilaa daraf yar mooyaane, doorashadina uu nooga dhigay qof iyo dooqeera, wixii loo dafaro waa kollay dar iyo yeelkeed. Horta anigu maanta waxay iga haysaa, ma aqaan caramiya, ma aqaan, laakiin waxay iga haysaa ilaa waaga ku barya waa iska hadli karaa, ilaa qoraxdu ka dhacdo waa iska hadli karaa. Sababtuna waxay tahay dad badanaa iga dambeeya hol Xasan u yeela. Sababtu waxay tahay annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqlila, dantoodana gara kara. Anagu xayawaanan ma nihin, anagu ancaan ma nihin, uguma oodnaa karno oday ilmihiisu dibadda jiraan, naagtiisu ay qaadato balaayiin dollar oo meel aadan ogeynin waxay ku qabato. Yacni Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag la iga siinin, wax ka socaaya ma jiro, Soomaali ma anfacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa SYL Somali TV. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.